Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada channelkeena Xiisaha Wararka. Waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Halkan ayaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa fanaaniinteennii Cali Zaki iyo Saalax Sanaag oo goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Waxa ay magaalada Nairobi u imaadeen ka qaybgalka arooska walaashay Ayaan Dhalad iyo walaalkay Jacaylow. Waxaan filayaa soo dhoweyntooda iyo qaabkay u dhacday, bal aan idinku doowo qaabka markaasi loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin daawadayaal. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno walaaladeen Cali Zaki iyo weliba Saalax Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada. Intaan oo iskugu jiraan wariyaal, fanaaniin iyo weliba majaajiliistayaal iyo youtubero, dhammaantoodba waxay u taagnaayeen maanta o dhan qoraxda inay idin soo dhoweeyaan. Marka hore waxuu yeerahay Xasan Cabdi Muuse, soo dhawow, bal labo eray asxaabtaas.
Aad iyo aad baan u salaamaya bulshadana daawanaysa, saaxiibadii Saalax Sanaag iyo ninka lahaa Cali Zaki. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay magaalada magaaladiinni weeyaan, waa gantaalaha meeshan aad joogtaan, kusoo dhawaada. Gantaalo gantaalihii jooga iyo Cali Zaki gantaalihii jooga. Magaalada dadkiidin jecel baa idinka soo horreeya. Annaguna waxay ahayd dee magaalada iyo sababtaa u timaadeen gadaal baa kolley bulshada aad kala wadaagi doontaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waa tahay, Xasan aad u mahadsan yahay. Waxaa u yeerayaa Rasmi. Haye Rasmi.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga ee kasoo qayb gashay, walaaladay Cali Zaki iyo Saalax Sanaag. Marka koowaad mahadsantiin kaamirmaanada iyo youtuberada iyo shicibka iyo fanaaniinta. Dee anigu weelkaa ma dhahayo oo Cali iyo Saalax magaaladooda weeyey Nairobi, aniguna waa labadeeda garaboo labada wiila Hargeysa ugu jeclahay waaye. Marka dee magaaladiina imaateen, baashaala in le insha Allah.
Waa tahay, haye soo dhow, kow iyo labo.
Okay, waan idin salaama dhammaan asxaabta halkan. Maanta waxaynu u taagneen qoraxdan xilli badan, cabaar badan annagoo joognay, wax kale maahan, waa farxaddaas oo ah inaan soo dhaweyno labadeenna walaalood Saalax Sanaag iyo Cali Zaki. Waxaan leenahay aad iyo aad ay sharaf noogu tahay inaad noo soo dhawaataan, weliba adinkoo darteen annaga meeshaan u yimid waqtigan lagu jiro oo safar dheer darteen usoo galay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada, brother.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Weli waxaa jooga gabdho badan oo aa arkaysaan sida ugu qurux badan yihiin maanta. Haye, soo dhow walaal.
Waa dhowahe, magaceyga Shuushu waaye. Waxaa maanta meeshaan u imaanay inaan walaalaheen kusoo dhaweyno fanaaniinteena. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada Nairobi, magaalada magaaladiini waaye.
Waa gartay, haye walaal.
Magacaygu Muno waaye. Waxaa soo dhaweynaa walaalaheen fanaaniinta Cali Zaki iyo Saalax Sanaag. Waxaa leenahay de welcome, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waa gartay, haye walaal, adina maskin iska furtay fanaanad.
Maanta waxaanu imaanay wiilashanadii oo noo imanayay, gabadhan ayaan dhalad u imanayay. Soo dhawaada walaalayaal.
Sidoo kale, haye.
Horta marka koowaad waa wada salaamayaa walaalka Cali iyo Saalax. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Nairobi ah, iniga oo safar dheer usoo galay my sister Ayaan Maxamed Daahir iyo walaalkii Jaceelow habeenkii farxadooda. Marka waxaan leeyahay waan nii wada taagannahay.
Waa tahay, waxaa inala jooga jilaaga weyn, soo dhow Mr. Big Bro.
Okay.
Aad baa idin salaamay, saaxiibayaal. Labadeeda garab soo dhowaada idin leeyahay. Cali Zaki iyo Saalax Sanaag waa labada legend ee dhallinyarta ugu firfircoon, waxaan dhihi karaa Somaliland oo dhan. Aad baan u soo dhaweynaya asxaabteyda. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, Nairobina waan wada joognaa, waxyaabo qurux badan aan wada qaban doonaa. Aad iyo aad u soo dhowaada. Wax askar idinla hadli karto ma laha inta ani joogo, waxa idin xiri karana ma laha, ma fahanteen? Marka anaa joogo, ma fahantay?
Kamarada wayna maqashaa. Xabsi iyo xadhig kama baqayan, sharcigooda wataan.
Sharcigooda wataan soo maaha? May siyaabo kala jirtay oo maaragtay haa. Marka soo dhowaada, meesha waa meeshiina waaye, ma fahanteen? Marka aad baa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad ayuu baahsan yahay Big Bro. Haye walaasha.
Magacaygu waa Hodan Cali Aadan. Aniga horta waa walaaladay, wax yarna waan ka soo horreeyey uun oo dhib in yarun baan kaga soo horreeyey Nairobi, laakiin waxaa leeyahay soo dhawaada, waa walaaladay aan u jecelay, Cali Saki iyo Saalaxba, labadeeda garab.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa soo dhaweynayaa fanaanadeeda Ikraan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan halkan taaganaha walaaladeen inaan soo dhaweyno Cali Saki iyo Saalax. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome. Dee waa kaasaa wajiyaala wixiisa kuley arka maanta, maasha Allah, aad baa faraxsanahay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Ikraan. Haye Mustafa.
Waxaa aad u soo dhaweynaya oo ku faraxsanaynaa maanta xilli horaa usoo istaagay Jomo Kenyatta walaalaha qaaliga Saalax Sanaag iyo weliba Cali Saki. Cali Saki oo tiim Cabtooy ka mid ah kaaliskaari waa kusoo dhaweynaya magaalada soo dhow walaal macaan. In badan waa rajeynayna inaa wajiyadan qurux badan naga hor imaadaan. Haddana waa ku faraxsannahay. Wax saasna miiga dheeridaa umaleynaa.
Haye Cadnaan.
Modelka Nairobi aawe.
Waa ninka ugu dheer Nairobi. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali meel walba adduunka joogtiin. Marka koowaad Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigtana dee barnaamijka dadka soo diyaariyey ee soo qabqaabiyey barnaamijkan quruxda badan. Waxaan halkan u taagannahay saaka ilaa haddaan u taaganahay walaaladeen aan jecelnahay, labadeena garab, kolley Cali Zaki iyo ninkay dhahayn Saalax Sanaag. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Inkastoo ninkan odagana zaad iskugu fiicannahay, asxaab aan nahay, sharafaan leedahay brother, kasoo dhawow magaaladaada. Insha Allah waqti waan wada qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Aadan ku salaamayaa, welcome aan ku leeyahay brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa asxaabta dhammaantood oo na wada daawanaysa iyo halkan kuwa joogo. Maanta halkan waxaan u taagannahay walaalkeen Cali oo soo dhawaaday, airport ku soo dhaweynay. Aad baan ugu faraxsana. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi, brother.
Thank you.
Asxaabta quruxda badan oo meesha kasoo qayb gashay aad baa u salaamayaa. Dhammaan walaalahay yimaadeen. Hadal hore waa hadal waa iga horreysaan filaayo. Soo dhaweyn waxaan leeyahay soo dhawaada, magaaladiinni waaye. Soo dhawaada.
Rashka hay saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal. Waxaan halkan u taaganahay walaalaheen oo nooga imaaday meel dheer. Waxaan halkan u taaganahay walaalaheen oo meel dheer nooga imaaday. Walaalaheen oo meel dheer nooga imaaday. Waxaan leenahay walaal, kusoo dhawaada magaaladii, magaaladiina waaye. Anaga walaalihiin aan halkan idin taaganahay mar walba, mar koowaad, mar labaad, kusoo dhawaada magaalada.
Waa tahay Abwaan Guuleed. Sidoo kale waxay la tagaan Abwaan Guuleed Cabdi Xukun. Hay Guuleed.
Waad igu gaaday raggan garbahayga, saaxiibadayda, dhallinyarta, akhyaarta Soomaalida hormuudkeeda ah, Cali Saki iyo Saalax Sanaag. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi. Waa meel qurux badan, dadka dhalashada iyo dhiigga iyo dhulka mideeya. Waa baradoodii, waa meeshoodii. Waxaan ku soo dhoweynaynaa 1001 jeer. Sidan iyo si ka fiican inaan magaaladii iyo badweyntii iyo meeshii loo badnaa inaan ku soo dhoweynana waan jeclahay. Maalintii la joogay oo meeshii timaadiyo maalintii la joogaba, ruux kastaaba ruux madow, qofna kelima meel maro, dadku kalama maarmaan. Midig iyo bidix baynu nahay. Guulaysta. Waa magaaladiini, waa meeshiinii saaxib.
Waa tahay, abwaanka aad u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Duniya. Haye Duniya.
Hadal hilmaamkuma jiraa la dhahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaaladay, marna garabkayga. Waxaa la dhahay dee waxaan idin leeyahay Somaliland ha warta marka hore, marka labaadna waxaan idin leeyahay halkan iyo barada noogu soo dhowaada. Waxaan idinkugu mahadcelinayaa legend to legend, habaryartay boqoradda Nairobi, arooskeeda inaad ka soo qayb gashaan. Ayaan Dhalad intii ayaan jecelna waan jecelnahay, intii necebna waan idin wada jecelnahay, kulli walaalahan baa tihiin. Waxaan idin leeyahay Cali Saki, Saalax Sanaag, walaala ku soo dhawo. Waa maalinta ugu horreysoon dee YouTube istaaga horta ku xus, waa maalinta ugu horreyso social media layga arko. Aad iyo aad in adeerkay qurux, welcome, gacmo furan hayeen adeerkay.
Waxaa iminkana mikrofoonka siinayaa fanaaniintii maantana qoraxda loo taagnaa in ayagu kelmado dhahaan, ay u mahadceliyaan dadkii ka soo qayb galay oo maantana halkaa u taagnaa. Soo dhawow Cali Zaki marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka.
Garan maayo si aan idinku mahad celiyo. Haddii ay jirto wax mahad celin ka badan oo laysu mahad celiya, wada odhan lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay sidaad noo soo dhaweyseen. Ilaahay idin sharfo sidaad noo sharafteen. Kolley abaalkiina ma gudi karayne, Ilaahay abaalkiina jannooyina ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Reer Nairobi waan wada joognaa, wax badanna insha Allah waa wada qaban doonaa.
Aad u mahadsan yahay Cali Zaki. Iminka waxaa soo dhaweynaya Saalax Sanaag oo aan filaya inuu ka yar cabsanaya mikrofoonka. Hay.
Mikrofoonka dagaal baa naga dhexeeye. Dhammaantiin aad baan idin salaamay meel kasta daafaad dunida ka joogtaan. Asxaabta quruxda badan ee halkan nagu soo dhaweysay, dhallinyarada inama iyo hablabala, aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin maamuuso. Intaa ka badan waa idinka filanaynay. Saa noo jeceshiin baan idin jecelahay. Waqtiyo qurux badan oo idinla qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad buu mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yihiin. Barnaamijkiina intaasuu inoogu xiran yahay.